Ilaahay baa mahad leh. Waan salaamayaa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye oo ah mujaahidkeena weyn. Waxaan doonayaa, laakiin anigu aan u soo dheeraynayaa salaantayda keliya uga dhigayaa guddoomiyaha, habaryaraha inaan salaamaan doonayaa. Habaryara, aad iyo aad baan idiin salaamayaa, qalbi saafi aan idinku salaamayaa, farxad baan idinku salaamayaa. Markii la yidhi xagga iyo habaryaraha Samsam aynu soo casuntay, horta anigu inta badan wallaahi waa la soo galayda way ku yarahay, laakiin maanta tani way iiga duwan tahay. Habaryarahay oo aan u tagayo bariishka markaan soo socday baa farxaddayda aan ku idhi gruubkii la socday, waxaan ku idhi hadda laga bilaabana idinka mas-uula. Aad iyo aad baan habaryar idiin salaamaya. Maxamed Kaahin Axmed ayaa caawa halkan igu yidhi, horta Samsam ayaa ku dhalay? Markii la yidhi Samsam Ciidagalaa dhalay, guunto aayar igu soo foorsaday buu yidhi, horta yaa ku dhalay? Show habar yar mooyaane, eeg Maxamed, anaa habaryar u ah, habar yar mooyaane habar yar yaa ku dhalay weligii bay mu odhan. Caawa waxaan doonayaa inaan u sheego in aan ahay gabadh Ciidagala ah oo Cabdiraxmaan Muuse ah oo reer Mataana oo Gaashaanbuura oo Maxamedka ay waxaan sheegayaa oo Gaashaanbuura oo reer Rooble Mataana. Intaa markay dhaafo, waxaan ugu sii darayaa xilli suldaankii guud buu halkan ka tegiyey ee Suldaan Diiriye. Anigu waxaan ahay, hadduu taariikhdaa garanayo Xilif, taladii Suldaan Diiriye iyo tacabkii Maygaag. Anigu waxaan ahay gabadh ka soo jeeda reer Maygaag Ilka Dheere ayaa Maxamedkaagina ahay horta. Markaa kuugu sii dara, habar yare, foogkii ugu horreeyey Sooteekana si fiican oo u maqleen qoladaa reer Gadiida tiraahda Hargeysa annagaa daara qurux badan ku leh. Foogkii ugu horreeyey ee sibir iyo sonkor lagu dhiso Ciidagalaa lahaayoo Filis Maygaag baa lahaa. Horta anigu gabadha reerkaa ka soo jeeda baan ahay. Aad iyo aad baan abtiyadayna u salaamaya dhammaantood iyo habaryarahay. Intaa marka laga tago, habaryar, horeba Muuse waa ugu codayseen, maantana dee sidii Madaxweyne Cigaal ay habar yoonistu dee dhab libaaxu odhan jirtay baa habaryar horta maanta laydinka rabaa inaa Muuse faras bahalkii awrkii halkaa uga dhuunteena dadka badani ka xanaaqeen laga masayray, inaa habaryar awrkaa codkana ku ridaan oo ninkaa gelbisaan. Qofka waxaa lagu farxaa ninka geesiga ah ama gabadha geesiyadda ah ee wanaagsan ee akhlaaqda fiican ama ninka rag ugu hadalka wanaagsan ee ugu geesisan. Horta hebel yaa dhalay baa layidhi, ama beentay baa? Dee waxaa idinku filanaa Muuse dhasheen. Muuse oo dadka iyagii wafdiga la socday ilaa Ceergaabo laga bilaabo Hargeysa ordayay oo dadba gaari waayey, oo libaaxa oo ah arkaysaan oo dhiiran oo hadalyaqaana oo geesi ah oo qarannimada ku adag oo ka soo bilaabay wax taariikhla oo intuu halkaa inaga xoreeyo raggii inoo xoreeyey. Dee Midhar baa ka nool, dee Maxamed Kaahiniya isaga iyo dee way nool yihiin Midhale. Raggii halkaa ka dhintay ee reerkaana la midka ahaa ee Ibraahim Korbud iyo raggii qaranka dhiciye ay ku jireen ayuu horta Muuse la mid yihi. Muusaha sharafka iyo raganimadaa lagu faana leh dee Cadar baa dhashay. Habar yar bi'i waaye e, waxaan doonayaa doorkaa inaa wax tustaan dadka oo maxaa la yidhaha inanka habaryartootiin aydan waxba kala hadhin. Waa ogyihiin qoladaa Ciidagale ee dowladda ka tirsan. Muuse waa nin reer abti jecel. Dowladda ee raggaa Ciidagale dowladda ka tirsani, intayada halkaa fadhido oo dhan, anigii Cabdiraxmaan Santeego iyo intayada kale la abtirsiinta aba, wallaahi Cumar Sayid buu nagaga kalsooy. Wallaahi waxa weeyaan iyagaa ku dambeeya, iyagaa waxu sheega, waana abtinimada. Habar yar, waxaan doonayaa maanta inaanay naga noqoninuun Inaynu halkan isugu nimaadno. Waxaan doonayaa, habar yar, inaad ka dhabaysaan Samsam iyo Muna la shaqaysaan. Habar yar, inay halkan codka laga helo oo Sallaxley iyo codka halkan ku calaamadsan ay hadhowta Ciidagale ka muuqdaan baan rabaa. Oon hadhow Muuse uu soo baxaya, because maba haynaba wax dhaama. Nimankaa arkaysaa waa nimanka Kulmiya ka tirsanaaye. Haddana nin aan xil qaban, sidaa uu sheegay xildhib, horta kuma jiro. Waa nimankaa kitaabka lagu qorayay faraha badan. Waxaa la doonayaa, habar yar, inaynu maanta qarannimadeenna barbar istaagno. Waxaa la leeyahay Somaliland ma jirtaa iyo ma jirto? Way jirtaa baynu leenahay. Faysal Cali Waraabaa idiin sheegay. Waxaa kaloo idiin yaalla hablaha Ciidagale iyo dhalinyarta Ciidagale. Wallaahi laba qodob oo waaweyn baa idiin yaal: inaa inankaa habaryarka u tihiin soo saartaan iyo inaanu xisbigaa UCID laydhaa dhicin. Anigu UCID waan jeclay, wallaahi baan ku dhaartay, xisbiga UCID fartayda waa siinaya abtigay. Idina waxaan doonayaa inaa siisaan oo aanay UCID dhicin marka runta laysu sheego. Muusena la soo baxa, ilaa waa kaa codkii Faysal waxaa ku dhacaya arkaysaane dagaalka ahe. Ficil iskeliyo, dhiig iskeliyo, UCIDiya idinku dhici. UCIDna soo saara, inanka habaryarka u tihiinna ee codka siiya oo madaxweynenimada dee idinkaa ku badin deene. Waxaan doonayaa halkan anigu markii la yidhi habaryarahabaa dallada samaystay, waxaan soo kaxeeyey guddoomiyihii ururka NAW, inanta ugu sarraysa haweenka Somaliland. Waxaan doonayaa inay habaryarahay iyo dalladahan si toosa iskugu xidhmaan, in markaynu ololaha ka soo baxno kow ka noqdaan inay NAW xubnaha ay ka siinayso loogu kordhinayo iyo shaqada iyo wixii NAW laga helaba inay kala xidhiidhaan. Hal iyo labay idin odhan doontaa maadaamay tahay guddoomiyihii ururka NAW Xaliime Xaaji Cabdaa. Ku soo dhawaato.
Ma kala waayo. Aad baan idiin salaamaya dhammaantiinba. Caawa waa habeen farxada. Waxaanu aad u hambalyaynaynaa inanta Samsam Qaran oo shaqadeeda caawa muujisay. Hambalya baanu kuleynay Samsameey. Dhammaan caawa hadalkii waa la dhamay, Samsam baa dhamaysay, habareed ku dhaadatay. Dhammaan waxaan leeyahay reerkan Ciidagalaweyne, dee caawa inanka habararka utiin baa halkan la isugu yimid madashan qaaliga ah. Codkiinu waad ballan qaadeen, Ilaahay naguma kashifeen, laakiin codka adkeeyo. Sidaa Samsam idiin sheegtay, wuu ku dhaafay reerabtigii, laakiin mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha qaranka, cid noo dhaanta ma hayno. Maanta halku xaaladdu maraysa waddanku waad ogtihiin, ciidankeenu waad ogtihiin wixii lagu sameeyey. Balaynu gutana insha Allah mar labaad iyo khasaar lagu dhicino, madaxweynahan soo saarno. Ictiraafkii baa dhow. Madaxweyne wax badan buu qabtay, wax badan uu qaban doonaa. In halkan hadalkaan soo koobo, waxaan halkan caawa isugu nimid madasha qaaliga ah ay Samsam soo abaabishay haweenkan fara badan ee dalladaha ah. Dalladaha waanu qaabilnay, waanu soo dhaweynay Samsameey. Haddii insha Allah kaambeynku naga dhammaado, codkaasinu soo baxno, dhammaan dalladaha waanu ururka qaranka, inkastay haweenku ka wada mid yihiin, haddana si gaara waxaan u qiimayn doonaa aanu u sharfi doonaa dalladaha caawa halkaa ku sharfay iyo qaar kaloo badan aan hore u diiwaangelinay. Iminka iyagoo dhowr iyo 40 ururadu marayaanba haweenku oo isdaba haystaanba, dhammaan waanu soo dhaweynaa. Idinkana si gaaran idiin soo dhaweyn haddaad tihiin reerka reer Salaxley, Maxamed Mooge iyo Maxamuud Haybe, dhammaantood soo dhaweyna. Salaamu calaykum.